Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galno furitaanka Somali Goalkeeper Academy oo aasay goolaayihii xulka qaranka Soomaaliya, walaalkii Mustafa Nakuja.
Insha Allah waxaana ku leenahay waa ku garab taagannahay.
Soo dhaweynaa barnaamijkan mar labaad, mar saddexaad waa mahad celinaa qof kastoo agaasimkeeda qayb ka ah.
Horumar wacan boortiiriyaashan mustaqbalka.
Waxaan maanta halkaan isugu nimid furitaanka akademigan oo furay nin ex goolhaya qaranka ahaay iyo naadiyada hore, juhdi badan iyo macnaha maaragtay guulo badanna dalka lasoo qaybsaday. Ninkaasoo ka timid maskaxdiisa, ninkaas ayay ka timid. Annaguna haddaanu nahay macallimiintii oo goolhayaasha waan ku taageernay. Waxaana rabaa inaan si dhab ah uga mara dhalino. Ma ahan in aan boorkan isku sawirno oo kaliya. Hadafkeenu wuxuu yahay mustaqbalka in aan soo saarno young generation oo noocaana oo macnaha meel kasta ka dhisan oo berrito macnaha maarata lagu aamino difaacidda dalkooda dhanka uga aadana goolkibirnimada. Marka waa aadaan ugu hambalyeynayaa, waxaana si weyn oo macnaha maarata ula dardaarmayaa dhallinyaradan haddeed. Ma aha macnaha waxaa ogaanaysaan kubadda cagta waxaa laga soo bila. Adinka hadda waxaad timaadeen dhul fiican oo firaashan, laakiin asiga Mustafa oo kale, Axmed Qaasho oo kale, Axmed Cabdalla oo kale, Allah u naxariisto, waxay ka soo bilaabeen dhul dhagax iyo carro ah. Waa in macnaha maaragtay aadan dharkan isku sawirin, hadafkaada inuusan noqon inaad dharkan kaliya aad isku sawirto ama sawirada aad gasho, laakiin aad ogaataa waxa qof kasta loo carbinayo ama laguu diyaarinayo inay yihiin for futureka, inay yihiin ina qof waliba oo maskaxdiisa uu geliyo. Mustafna waxaan leeyahay waxaad tahay waxaad macnaha maaragtay aad qalbigeenna aad macnaha farxad ku abuurtay markaad barnaamijkaa samaysay. Insha Allah waxaana ku leenahay waa ku garab taagannahay. Mirahan aad abuurtay aad macnaha adigu aad abuurkeeda laheedna waa annaguna inaan ka miro dhalino. Waa macnaha waan ku tala jirnaa insha Allah, waanaan ku guulaysanaynaa haddii Ilaahay idmo.
Waxaa halkan u mahad celinaa marka ugu horeyso xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo wasaaradda oo runtii la'aantooda waxaan aysan suurtagali lahayn. Garoonkan nagu saaciday mar waliba, maalin walba, subax walbana nagu saacidayn inay tababar boortiyaal ka sameeyaan. Marka waxaan leeyahay marka hore waa mahadsantihiin xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha sportska, wasiirka ugu horeeyo. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Marka xigtana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadda Kamil iyo Silver iyo Darajo iyo Software. Intaasna waxay naga siiyeen kaalin mug leh furitaankan inuu si qurux badan noogu horseedo oo si qurux badan noogu qabsoomo. Boortiyaashaan aa ujeediin gadaasheeda taagan waxay haystaan qalab oo ugu horeeyo oo uguna qaalisan yahay gacmaha. Waana ogtihiin gacanta oo goalkeeperku ku almiiteeyo wax yar ma ahan, lacag badanay joogtaa, dhowr iyo toban qofood. Marka in gloves loo gado, dhar loo gado, sagsaaman loo gado, garoonay ku almiiteeyaan helaan, macallimiin helaan, waxaan aaminsanahay juhdi badan waaye. Waxaan leenahay Soomaalidana ka codsanayna in dhalinyaradaas la taageero, laguna daysado dadkii maanta maaragta garab istaagay. Shirkadda Kamil waa u mahad celinaynaa, habeenii maalin la garab taagnaayeen, mar walbana way noo ballan qaadeen inay dhalinyaradaas mar walba qalab ay heli doonaan. Silver sidoo kale, Darajo sidoo kale, shirkadaha kalena marka insha Allah waxaan ka codsanaynaa inay ayagana na soo garab istaagaan. Ma ahan waxa annaga maanta faa'iideyno, waa Soomaaliya inaa faa'iidi doonto. Maalin walba waxaanu lagu dacaadeeyaa ciyaartooy xumaana haysato. Adduunka ciyaartooydooda way maal gashtaan, annaga ciyaartooydina maal gashanaa rabnaa insha Allah. Macalinkeenana waa mahadsan yahay, la'aantiis intaa ma qabsameen. Qof kasta oo boorteeri inuu taageero rabane waa u mahad celinaynaa.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galno furitaanka Somali Goalkeeper Academy oo aasay goolaayihii xulka qaranka Soomaaliya, walaalkii Mustafa Nakuja. Waxaa hadda iskugu imaan waxaa waa bandhiga. Waxaan rajeynaynaa insha Allah goolahayaal xulkeena anfaco iyo waddankeena inay meeshan kasoo baxaan. Waxaa kaloo mahad celinaynaa macalinkeena Axmed Qaashi iyo Macalin Xasan Faarax oo ayagana dadaal badan geliyey. Sidoo kale waxaa mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha, Wasiir Maxamed Bare, iyo guddoomiyaheena xiriirka kubadda cagta. Dhammaan waxaan rajeynaynaa insha Allah inay meeshan kasoo baxaan gooyaal mustaqbalka waddanka anfaco.
Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana watacaala halkan iskuulkan keenay. Marka labaad waxaa mahad iskale qof kastoo soo agaasimay in maanta la furo barnaamijkan oo aada looga daahay, loo baahnaa in waqti hore la furo. Cid kastoo taabigelisa, haddee tahay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, dhammaan ururada bahda bulshada sportska halkaan nagula sugan, mahadi ha ka gaarto walaalkay Mustafa oo barnaamijkaas soo agaasimay, Macalin Xasan Faarax oo in badan juhdi iyo dadaal ku bixiyo, qoraxdana u taagan taabagelinta inuu soo saaray ciyaartooy badan oo qaranka iyo kooxaha anfaco, iyo dhammaan dhalinyarada meeshaan mustaqbalkii hamiga ka leh. Markasta miraha ugu fiican la guro karo waxaa qayb ka ah dhalinyarada in waqti la siiyo, dhan kasta ay matalaan, haddii yihiin goalkeeper, hadday fursado kale tahay, ciyaartooyda boos kale ka duwan ka ciyaaraan. Baahida ugu badan ee waddanka ka jirtana 90% waa dhanka goalkeeperada. Waa soo dhaweynaa barnaamijkan mar labaad, mar saddexaad waa mahad celinaa qof kastoo agaasimkeeda qayb ka ah, bahda warbaahinta oo marka hore ayadana aa iloobay.
Waxaa leeyahay guula u rajeynaa dhammaan dhalinyarada maanta meeshaa nala joogto. Waxaa leeyahay insha Allah inay kasoo baxaan, una rajeynaa ciyaartooy badan oo qaranka iyo kooxaha dalka.
Waa wax loo baahnaa in la hormariyo isboortiga, gaar ahaan goalkeeperda, sababtoo ah waddanka goalkeeperda way ku yaraayeen, maysa lahayn academy goalkeeper oo hadda ka hor oo wax soo saar leh ama tayo leh. Sidaan ognahay, Macalin Xasan keliya u taagnaan jiray ii sheeg horumarinta goalkeeperada, qaas ahaan kooxaha iyo wuxuu markaa u ahaa gaar iyo qaranka Soomaaliyeed. Maadaama hadda ay soo kordhay in uu ka soo shaqeeyey cayaaryahan hore ama goalkeeper hore Mustaf, waa u mahadcelinaynaa Mustaf, hambalyaan leenahay, aad iyo aad u mahadsantahaan leenahay. Macalin Xasanna waxaan leenahay dadaal hore uu wadi jira, haddana waxaan leenahay mid ka sii badan inuu gaarsiiyo dhalinyarada yarka oo mustaqbalka leh oo uu ku dadaalay. Qaarkoodna hore uu tababaro ugu ahaan jiray, haddana qaar kale ay kusoo biireen. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay hore usii wada. Waa dadaal loo baahnaa, xiriir kubadda cagtana u baahnaa, kooxaha ay u baahnaayeen waddanka ka dhisan. Waxaan leenahay hambalyo.
Farxad weyn inoo tahay inaan kasoo qayb galno Somali Goalkeeper Academy oo ay soo qabanqaabiyeen rag sports ah oo ugu horeeya Mustafa Nakuja iyo agaasimeed Xasan Faarax. Waxaan dhihi karaa run ahaantii waa academy loo baahan yahay. Anagoo ku hadlaa magaca macallimiinta Soomaaliyeed oo ka faa'iidaysanaya fursadda, waxaan leeyahay waa fursad aad u weyn. Waxaan aragnay maalaha markaan garoomada marayno goolhayaal dhalinyaro fara badan oo u heelan inay mustaqbalka noqdaan goolhayaal u heegana. Marka haddii academy looma sameeyey, waa wax aad u wanaagsan. Aan dhihi karo run ahaantii waa tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday, kudaysho mudanna. Qof walbo kubadda cagta Soomaaliya support ka geysanaysana ama wax u qabanaysana, academy wax walba sameynaysana, xiriirka Soomaaliya kubadda cagta soo ka duulaya horumarinta kubadda cagta Soomaaliya waa soo dhaweynaa. Waxaan leenahay insha Allah, anoo aad iyo aad ugu faraxsan, akademiyaasha cusub kusoo dhawaada. Isboortigu waa isdhexgal, waa dhalinyaro, waa horumar, waa caafimaad, wax walbuu yahay. Waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah. Inta soo qabanqaabisana aad aan ugu mahad celinaa iyo inta taabagelisaba, especially Mustafa Nakuja iyo Xasan Faaraxna. Waxaan leeyahay goolhayo, macallin goolhayo dadaal badan weeyaan, dadaalkaaga halkaa ka sii wad insha Allah, waana gaali doontaan hamiga aad leedihiin. Waxaan rajeynaya insha Allah Soomaaliya inay usoo baxaan goolkiibaro fara badan.
Raggii soo asaasay oo saaxiibka Mustafa Nakuuji hogaaminayo, waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Macalin Xasan Faarax iyo Macalin Qaacshe oo ah dad si wax walba usoo kalaho, waqtigoodana usoo lumiyo siday kusoo barbaaran lahaayeen goolkiibarada qaranka ama goolkiibarada mustaqbalka kule kubadda cagta. Waxaan u rajeynaya insha Allah guul iyo gobonimo. Waxaan leeyahay horumar badan idin rajeynaa. Somali Goalkeeper Academy waxaan rajeynaynaa inay horumar ka sameeyaan sanadaha soo socdana, baahidii loo qabo bortiirniyaasha inay kor usii kici doonto. Rajadeennana waxay tahay inay noqdaan ragga ugu saameynta badan kubadda cagta. Waana mahadsantiina leeyahay. Si kale haddii aan sheego, waxaa halkan ugu mahad celinaya qabaqaabada ragga meeshan leh oo ugu horeeya saaxiibka Abshir iyo nin da'yar oo la yar Shaafaha iyo gruub badan. Waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin maadaama u helideen kubadda cagta. Guuli gobonimada idin rajeynayna, horumar wacan boortiiriyaasheena mustaqbalka insha Allah.
Waxaan rabaa inaan markhaati ka noqono runtii, anoo ku hadlaya afka la isku hadla Saabato ama haliyeyda nabadda. Yacni maanta waxaa qormayso runtii taariikhaa qormayso, midna way soo qorantay. Waxaa soo qorantay in Xasan Macalin Xasan in cayaartooy badan oo goolhayaala inuu soo tababaray oo ilaa qaranka ay gaareen, ilaa kooxihii ay gaareen, maantana magaca kule Soomaaliya oo dhan. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu tacaala taas way qorantay. Tan maanta qormaysa ee akademiya oo goolhayaha oo la sameeyey, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay ku daysato wixii Macalin Xasan uu sameeyey. Macalin Xasan aragti vision oo lahay, runtii visionka oo lahaa maanta mid kamida waay tan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa marka waxaa jiri jiray ciyaartooy badan oo goolhayaala oo Soomaaliya caan ka noqday oo Afrika iyo adduunka caan ka noqday, sida Jaylani Khaliif oo kale iyo kuwa lamidkaa Sacad oo kale iyo boorteerayaal kale oo Soomaaliyeed, kuwa dhintay iyo kuwa nool intaba. Meesha ay gaareen fursadda maanta ay haystaan ma aysan haysanin. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo fursaddaas in laga faa'iidaysto, macallinkana laga duceysto, Xasan laga duceysto insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Marka intaasaan kusoo gabagabeeyaha insha Allahu tacaala, inaan rajaynayno in hawshaan ay noqoto howl loo aayo oo kooxaha Soomaaliyeed dhan ay u aayaan.